Asalaamu calaykum, haysateen? Bismillah. Xiriirka ugu fiican aada yeelan karto waa midka aada la leedahay naftaada. Xiriirka ugu fiican aada yeelan karto waa midka aada la leedahay naftaada. Maraad hor istaaga, isfiiri. Maxaa is dhahdaa? Aniga hebel, Qadar Cusmaan Cabdilla, whatever magacaadada og, qofkaan aan ahay magu qanacsanahay? Yacni qofkaan aan ahay, am I happy with who I am? Yani waxaaba qofkaan aan ahay, shakhsiyadan aan leeyahay, dhaqankan, dabeecaddan aan leeyahay, am I happy with it? Maku qanacsanahay? Maku faraxsanahay waxaan ahay iyo waxaa weeye yani dhaqankeeda iyo dabeecadeeda iyo shakhsiyadeeda iyo wax walboon ahay iyo wax walba oo aan soo yani achieve gareeyo, oo aan soo qabtay, oo aan kusoo guuleysto, oo aan soo sameeyay, ma ku qanacsanahay, mise waxaan u baahanahay inaan nafteeda yani wax isbedele ka sameeyo ama magarata dhaqdhaqaaq sameeyo? Adiga isweydii. Mafahant fida? Dadka inta badan waxaa waye khaladaadka aan sameynaa waxoobay waxa u badan yahay farxadeena waxaan ku xirnaa, tusaale ahaan, qualification, shahaadooyin, ama in magaratay aan magac ku yeelan ummadda iyo dhexdooda, magac sumcad aan ku yeelano, ama in maxaa yahay gabartan quruxda badan aan guursano, ama wiilkan quruxda badan aan guursano, ama waxaan aan gaarigan aan gadana, ama gurigan aan gadana, ama dharkan ama kabahan. Marka dhib ku jira wuxuu marka wixii aa heshid, gaarigii ama kabihii ama naagta ama gabarta aa guursa ama waxa wax allaali waxa aad daba ordahaysid, marka aa rabtid inaad markaa heshid, farxadaada waxaa waaye koray aadaysa. 2 maalin, 3 maalin kadib, 4 maalin kadib, haddana hoos imaanaysa. Yani kul farxadaada, kalsoonida koray aadaysaa. Wixii laakiin marka cabaar wadatid, dee wixii ay duug noqdaan, dhamaadaan, haddana farxadaada hoose imaanaysaa. Haddana waxaa le oo waxaan happy noqona markaan waxaan noqdo, markaan waxaan hela, markaan waxaan gata, markaan dharkaan gato, markaan kabahan gato. Haddana wixii aa gadatay, wixii aa ku guulaystay inaa heshama, haddana it goes down, hoose aada haddana. Marka noloshaada dhan waxaa waaye circle, waa saan, waa up and down, up and down, yani roller coaster oo yacni markii aad fiirsid farxadaada iyo magarasa mid ma ahan consistent, mid joogta ma ah. Dhib ku jira wuxuu yani waa kori hoos wa. Taas adaa sabab ah, sababta waxaad ku xirhaysaa farxadaada iyo kalsoonida iyo wax walba yani material things, yani dhar ama kaba ama guri ama shahaadooyin ama magac iyo sumcad iyo magarata, ama inaad heb qofkan guursid ama xiriir nooca inaad ku jirtid. Mafahmaysa? Wallahi billahi, xiriirka ugu fiican aad yeelan karta ama aad lahaan karto waa midka aad naftaada la leedahay. Ma ku qanacsanta qofka aad tahay? Qofka aad tahay, adiga daawan doono, ma ku qanacsan tahay 100%? Qofkan waad kala tegi kartaa, gaarigan waa guban karaa, waa halaabi karaa, gurigan, dharkan waa guban karaa, waad ka tagi kartaa. Si waxaa karta ma haddii aad waxaan heshay iyo haddii aadan waxaan helin, is that gonna affect you? Waxaa ma yani masib bay ku saameynaysaa? Si waxaa karta ma qofkan waad kala tagteen beri, okay, maxaa marka xal oo ku yani kuu degsan? Maxaa marka aad yani qorshe ood haysaa? Get your shit first. Yani noloshaada horta meel kasoo saar, noloshaada maarmaare, meel kasoo bax adiga. Yani adiga horta wax iska dhig, bal meel kasoo bax. Si waxaa garta ma lugahaada horta ku istaag. Si waxaa garta ma yani waa in aad magaranaysaa, you have to get to know yourself first. Waa inaad noloshaada, waa inaad naftaada taqaana, waa inaad naftaada baratid, waa inaad istaqaana oo aas og tahay cidda aad tahay. Si waxaa garata ma bini-aadan aan nahay, waa isu baahannahay. Been qeyl isu sheeg inaan isu sheegna maaha. Yani bini-aadanka uu isu baahan, Ilaaha iskugu ugu talagala, waa isu baahan kulligeen. Hase ahaata, yani waa in aad naftaada taqaanid, waa inaad yani cidda aad tahay, shakhsiyadaada waa inaad taqaanid. You have to yani waa inaad identity, yani qofka aad tahay, identityga aad leedahay waa inaad iska warqabtaa. Waxaan aad tahay waa in magarato waxaaba wax adiga kaa soo go'ay, wax adiga kaa imaaday inuu yahay. Qorshahan iyo waxaan aad sameynayso, ku dhaqaaqaysid, waa wax adiga kaa imaado, kaa soo go'ay, waa wax adiga aad ku qanacsan tahay 100%, waa wax adiga aad raalli ku tahay. Ma ahan wixii wax lagu dhibta ma ama wax magarata laguu shubo maaha. Haddii xataa ma garanaysaay oo magarata wixii wax lagu dhibta u yahay, yacni waqtiga unbaa kugu keenahayo dantaada ku jirta inaa waxaan qabatid ilaa aad ka gaaraysid danahaada, dantaa kugu kalifaysa. Wixii wax ma aha aad joogto u sameyn doonto, wixii ma ahan yacni waxaas oo haysid waxay yacni ka qayb, yani waxay yani ka qayb mid tahay qorshahaada weyn. So waxaan karta marka yani hadaf weyn aad leedahay ama qorshe ama plan aad leedahay, dee wixii si yani waddo toosa loo marayo. Mar intaad aadaysaa, mar intaad aadaysaa, mar dibaad u noqonaysaa, mar dibaad usii noqonaysaa, haddana waa soo noqon. Yani marka inaa haddii mar in laba aad maaragtay aad yani waxaa weye aad qadka ka baxda, yani taa micnaheeda kama dhigin inaad dhunsantay ama aad dhuntay. Yani it's just part of the bigger plan. Yani waxay ka mid tahay qorshaha weyn oo aad rabtid inaad gaartid. So waxaa garta ma marka waxaa waaye yani Waa inaad ogaataa qof walbo noloshaada ama naftaada kusoo biirayo, they have an agenda. Danay kaa leeyihiin, dantooda ayay ilaashana, dantooda ayay wataan. Waxay kuula saaxiibayaan, noloshaada ugu soo biirayaan wax kale maaha, balse dantooda danahooda kaa dhex arkaan. Waa inaad middaa ogaataa. Qof walbo iskuus barata ama saaxiibta ama kugu soo biiraan have an agenda, danay leeyihiin. Saxa garta ma? Marka qofkan haddaad beri isfahmi weysaana kala tagtaan, shakhsiyadaadii waxaa tahay iyo farxadaada iyo kalsoonidooda ma waxay la burburaysaa qofkaa kale? Maamsa haddana marka qof kale waa inuu hadda wadana waa inuu qof kale imaadaa farxadda noloshaada kalsoonida dib u dhisaa. Marka farxadaada iyo waxaabay cidda ah tahay iyo shakhsiyadaada wax walba waxay ka imaanaysaa banaanka, gudaha ma aha. Magarad? Marka hadda adiga you are not in charge, you are not responsible of your yani your happiness. Adiga mas-uul uma kama tihid, adiga mas-uul uma tihid, mana ka tihid farxadaada iyo kalsoonidaada iyo shakhsiyadaada. Waxaa tahay waa wax banaanka ka imaanaya. Marka waa inaad naftaada adiga barataa. Your confidence and your happiness have to come internally. Waa inay gudaha ka imaadaa, waa in adiga ay magarata kaa soo go'ataa, waa in adiga aada mas-uul ka tahay midaas. Marka hadda marka ay noloshaada, farxadaada, magarasa, kalsoonidaada yacni ay adiga kaa imaanahayso, kalsoonidaada, farxadaadana aynan ku xirneen outside forces ama external, yani dadka kale aynan mas-uul ka ahayn, ama sorry ahda, ama shahaadooyin ama magac iyo sumcad, ama inaad gaari gadato, ama inaad qof guursatid, gabartan ama wiilkan. Hadda markii waxaa, I mean, way iska fiican tahay haddii aad hadafkaas gaartid oo aad shahaadooyinkan iyo waxaan aad daba ordaysay iyo naagtan iyo wiilasha waxaan baabuurtan iyo haddaad gadatidna ma xumo, way fiican tahay. Haddaad gadanina ma xumo. That's not gonna affect who you are. Laakiin taa laakiin wax waxaa saameynah kuma keenayso qofka aad tahay, shakhsiyadaada iyo waxaad iyo identitygaada, magarasa, wax dhiba kuma keenaysa. Haddaad gaartana waad gaartay, haddii aadan gaarina dee still waxaad tahay qofkaa tahay unbaad ahaanaysa. Mafahmaysaa? Dad waxaa jira marka yani ku xirayay shakhsiyadooda iyo waxay yihiin external forces, yani waxaa weeye shishe, yani awoodo ayaga ka baxsan oo ka shisheeya ama qof kale ku xiraya farxadooda. Waxaa gartana haddii marka wixii ay siday rabaan u dhici waayaan, khalaas, they are broken down. Hadda waa yani waxaabay they feel miserable, yani waxay dareemaan inay nolosha ka dhaceen, inay baaba yihiin, sababtoo ah waxay ku xirayaan ama kalsoonida ama farxadooda ay ku xirayaan banaanka, qofkaa kale, shaqsi waxaas kale ama shahaadada. Haddii shahaadada ay ku guuleysan waa ay dhacaan ama wixii, ma garatay, qofka kale rabaan ay, magaranaysaa, yani qofkaa kale uu reject gareeyo, ma garanaysaa, yani they are basically broken, yani inay jajabeen, inay burbureen, yani inay nolosha ka dhaceen oo kale. Dadka kale ama waxaa weeye farxadaada iyo kalsoonida iyo shakhsiyadaada waxaa tahay, do not give the power away to anyone else. Wallahi qof kale ha siinin awooddaas, sababtoo ah haddaad qof kale awooddaas siisid, qofkaas kale gacantiisaad ku jirtaa, naxariistiisaad qofkaas kale aad magangelyo, sorry, qofkaa kale naxariistiisa ayaad magangelyo ugu jirtaa. Hadduu rabana intaad u saarta calacasha, hadduu rabana ugu they're gonna crush you, yani way ku burburin karaan. Sida balanbaalistoo kale wey. Balanbaalis dee meeshan kuu fuus calacasho saa u qabat way iska dhimanaysaa. Haddaa laakiin faraha ka qaato iska yani aad dhahdo way iska biibaysa. Marka yani balanbaalistoo kale hadda basically, sababtoo ah adiga ayaa raalli ka ah oo inaad meeshaas dhigtid oo meesha qof kale aad u fuushay adiga ogolaa, adiga raalli ka ah. Marka qofkaa kale waxaad ku eedin ma laha. Qofkaa kale wuxuu kugu sameey iyo wax allaale waxay kugu sameeyaan mas-uulka ma ah, adiga mas-uulka, adiga taa ogolaa, adiga powerkaada, awooddaada bixiyo qofkan kala sii. Waa inaa ogaataa you are responsible of yourself, your happiness, your confidence, your magarsa. Adiga mas-uul ka ah 100%. Farxadaada, kalsoonida, shakhsiyadaada, wax walbo rabtid adiga mas-uulka ah. Waa inaa midaas ogaatid. Cid farxad ku siin karta ama kaa qaadi karta ma laha. Cid shakhsiyadaada dhisi karta ama ku siin karta ama kaa qaadi karta ma laha. Waxaan haddii if you already have this internally, waxaan haddii aad hore u haysatid, de cid ma jirta, maxaa la yidhahdaa, yani wax walboo lagu dhahaa, si walboo lagu bahdilo ama wax lagaaga sheega, that's not gonna affect you. Wallahi sina kuma saameynayso, sababtoo ah shakhsiyadaada iyo qofkaa tahay waad is og tahay, waa taqaanaa waxaa tahay. Waa in laakiin naftaada aad si fiican u barataa, waa inaad naftaada la saaxiibtaa, waa inaad naftaada aad yacni ogaataa ama aad fahantaa, ma garata, waxay yacni waa inaad naftaada u noqotid saaxiib, garab iyo gaashaan. Maanta wallahi billahi xiriirka ugu fiican aad yeelan karto waa midka aad naftaada la leedahay. Ha ku xiran shakhsiyadaada iyo farxadaada iyo kalsoonaada iyo waxaad tahay yacni external forces, shahaadooyin ama qualification ama ummad inaad ku dhex yeelo sumcad ama iyo magarata magac iyo status iyo naag qurux badan inaad guursatay, nin qurux badan inaad guursatay, gaari qurux badan iyo inaad gadatay iyo guri iyo dhar iyo ma xumo inaad waxaad lahaatid. Been iyo khiyaal aan isu sheegna maha. That's a very important, wallahi waa aad bay muhiim u yihiin inaad waxaan soo sheegay aad haysta.
Laakiinse farxaddaada kama imaan haysa meeshaas. Haddii aad farxaddaada waxaa ku xirtid wixii markay dug noqdaan, fiiriya, wixii markaa soo gadatid ilaa maalmo, ilaa week, waa iska xaabi qalaa, wixii waa la qabsanaysaa. Okay, hadda wax cusub aad rabtaa. Oh, boom, wixii soo gadat. Oh, haddana wax cusub aad rabtaa. Yacni weligaa ay Allaha, it will never be enough. Constantly waa inaad wax cusub aad u baahanaysaa. Marka mar walba waa inaad dhar soo gadataa, ma fahmaysaa? That's why yani dadka intooda badan ay u dareemaan unsatisfied in life, yani magaratay, yani inay yani ay mar walba baahidooda ayna dhamaan, inkastoo waxay ay wax fiican, yani wax badan haystaan, Ilaah u siyaadiyey, laakiin inkastoo waxay rabeen oo dhan ay heleen, ay haystaan, inay dib u fiirina, dib isku noqon oo alxamdulilah, Ilaah ma iskale, waa xabey waxa wax waa dad iga hooseeya jiro, alxamdulilah, Ilaah ma iskale, wax iga maqan malaha, yani dib u noqdaan ama dib ay tilaabo u qaadaan, Ilaahay ku xamdiyaan. Taas dadka inta badan waxaa ka inay farxad u haysanin ama inay ficli dareemaan stress ama depression fara badan ama, magarata, unsatisfied, yani inaynan dhargin oo mar walba constantly ay wax rabaan. Muxuma inaad, magaratay, as a human being inaad yani isballaarisa oo aad kortid maskaxiyan iyo dhinac walba, laakiinse at some point waa inaad dib tallaabo u qaadid. Alxamdulilah, Ilaah maxaa Ilahay ku mahadis, Ilahay ku xamdis, ku shukursid. Wax iga maqan wax walba haysta. Dad meesha joogtid waxaa jira, wallahi, dad ku duceysanahay meesha aad maanta joogtid inay imaadaan, inay helaan fursadaas. Marka dib iskugu noqo, alxamdulilah, wax iga maqan malaha. Xiriirka ugu fiican aad yeelan kartid waa midka aad naftaada la leedahay. Do not give the power away to anything or anyone else, wallahi. Khayr insha Allah. Fadlan haddaa cusub tahay, subscribe saar, like, comment ka bixi, share garay. Waxaa ina balanaha video kale. Khayr insha Allah. Hay, take care. Assalamu calaykum, bye.